Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideeyay geerida ku timid Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsidaasi u mariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta dalka Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin qiimo weyn ku fadhiya oo ka mid ahaa dadkii dalkan Soomaaliyeed wax fara badan ka soo qabtay, oo taariikhdiisu haddii aan idhaahno maanta inaynu sheegno ayna noqonayn inaan ku soo koobi karno warbixintan kooban in maanta bixinayn. Ninka waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Cismaan Raage. Wuxuu ahaa nimaanu aniga saaxiib nahay oo aan muddo dheer soo wada shaqaynay, si fiican isku naqaano, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Waddani ah ayuu ahaa. Laakiin haddee waxa weeye geeridu waxa weeye qof walba maalintiisa ayay qaadaysaa oo qofna noqon maayo kii baaqi ah. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali waalikraam. Qof noolaanaya oo abad jirayaa ma jiro. Waxaan tacsi u diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan oo aan uga tacsiyeynayno walaalkeen, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Cusmaan Raage oo ku dhintay dalka Canada, magaalada Toronto, xalay ku go'ay. Waxaan dadweynaha Kasako, qoyskii iyo eheladii iyo saaxiibbadii uu ka tegey leenahay samariye iimaan, Ilaahayna isaga naxariistii janno ha siiyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Marka ugu horeysa, yacni wuxuu ahaa wakaaladda biyaha ayuu ka soo bilaabay. Wuxuu noqday ururkii xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa guddigiisa fulinta. Wuxuu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu kaluu kolkii dalku burburay uu wax badan ka shaqeeyey hay'adaha samafalka, gaar ahaan United Nationska, UNDP ayuu la shaqeeyey. Wuxuu kale la shaqeeyey War Torn Society, hay'adaha la yidhaah, ururka la yidhaah ayuu la shaqeeyey. Wuxuu kale la shaqeeyey hay'adda la yidhaaho Interpeace ayuu la shaqeeyey. Wuxuu meelo fara badan buu ka shaqeeyey, hay'ado fara badan buu la soo shaqeeyey. Hadday kuma soo koobi karnaa hadda shaqadiisii iyo wixii uu qabtay. Aniga kolkaa ilaa 73dii ayaanu isnaqaanay, saaxiib ahayn. Waa nin weyn baa ka baxay dalka, Ilaahay ha u naxariisto.